Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Somali Cable, kuna soo dhawaada warkayaga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah: dhaqdhaqaaqyo ballaaran ayaa ka jira suuqyada lagu iibiyo xoolaha nool ee magaalada Muqdisho, iyadoo isbeddel weyn uu ka jiro qiimaha la iibinayo neefka ariga. Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka ururada siyaasadda ee la diiwaan geliyey. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka oo kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi Turkiga, kulankaas ayaa ka qabsoomay magaalada Geneva. Caalamka intiisa kale daawadayaal, wararka aan idinkaga henana waxaa ka mid ah qarax ka dhacay dalka Uganda oo faahfaahin laga bixiyey. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkugu hayaa ee u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Dhaqdhaqaaqyo ayaa ka jira suuqyada lagu iibiyo xoolaha nool ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo maalinta ciidda Carafo ay fooda nagu soo hayso. Isbedello dhanka ganacsiga ayaa suuqa laga dareemayaa. Sanadkanna waxay leeyihiin suuqleydu waa uu ka duwan yahay ganacsiga xooluhu siduu ahaa sanadihii hore. Wariyahayaga Ismaaciil Ibarow ayaa warbixintan ku eegaya.
Walwal iska muujina dadka waa dacaayad. Waxaa suuqa la galshay 250, 230, waxba kama jiraan waxaas. Neefka ugu sareeya waa 150. Anaa u sheegayo hadda, ana arigaan leeyahay waa kuwaana waa joogaan, ha soo dhex galaan, neefka ugu sareeya ha qabsadaan, 150 ha ku qaataan. Walwal ma jiro, taas cabsiha ka qabina. Labadaa ma jeedaa ya 300aan kaa siinaa, 300 min $150aan kaa siinaa.
150 dollar ala neefa?
Ha, maya, ha 150, 150 kaa siinaa. Ani waxeedu waa waxeedu raqiisaan gedo yani.
Waa ugu badisay.
Haye.
Min 100, min 120 cun.
Maya, waa yartaa. 104 dollar maqaadee, maqaadee 104 dollar. 200 feere oy, $280aan kaa siistay, siddeetan kaa siistay, dalaan waa iska dhiibe, dalaan waa iska dhiibe. Ha, 140, 140 kaa siistay, waa dhamaatay. Labadaa neef ebel afar afar dollar lagu qali jiray, hadda toban toban dollar lagu siinaa. Ma adiga yaar hilib Ilaahay waa kaaga soo qaado oo sadaqa oo ilba waa qaybihii yaahay oo ku siinaa.
Waa marxaladda ugu dambeysa ee labada qofood ee xoolaha kala gadanaya ay marayaan. Waxaad arkaysaan iyadoo mashquul aad u xooggan laga dareemayo suuqyada guud ee xoolaha nool lagu iibiyo, maadaama maalin qura ee naga xigta maalinta koowaad ee Ciidul Carafa amba Ciidul Adxa. Halkan waa suuqa ariga ee Xoosh amba siilada xoolaha lagu iibiyo ee Xoosh. Mashquulkii ugu xoogganaa ayaa ka jira, waana ka duwan yahay suuqan suuqyada kale, iyadoo qiimahoodu aad u jaban yahay, sidaad ka arki kartaba muuqaalka, iyadoo la kala iibsashanayo xoolaha nool 150 neefka birmadaha ugu weyn, halka kuwa kale ee ku xiga la kala iibsashanaya 140, 130, 120, ilaa heshiiska meesha ugu dambeysa uu gaaro, iyadoo laga dareemayo maalmihii ugu dambeeyey in sare ay u kacsanaayeen xoolaha, taasoo suuqyada kale ee Muqdisho laga soo qeylinaya shacabka caasimadda. Balse ganacsatada xoolaha iibisa iyo sidoo kale kuwa kale ee xoolaha nool soo doontay ayaa inoogu warbixiyey xaaladda xoolaha nool ee maanta la kala siisanaya suuqan oo ah suuqa Xoosh, iyagoo inoo sheegay in qiimaha uu jaban yahay kana duwan yahay. Maanta qurana suuqan ay soo gaartay xoolo gaaraya 5000 oo neef oo ari ah, kuwaasoo laga keenay gobollada kala gedisan ee dalka.
Magaceedan waxaa la yidhaha Maxamed Cali Geney. Suuqan waa suuqa Xoosh Cali Ugaasaa la yidhaha. Wuxuu ku yaalaa degmada Dharkeenley. Qofkaan aqaanine saas hadda ha u ogaato. Waa maciise, wuxuu ku yaalaa degmada Dharkeenley, Cali Ugaas Xoosha la yidhaahaa, waa la yaqaanaa. Marka alxamdulilah, hadda sanadkan sanadoo noogu fiican yaha ma arkin. Xoolihii waa keennay oo arafadii loogu talagalay.
Alxamdulilah, neefka ugu sareeya maanta waxaan gadoonaa $150. Wixii sida hore waa dhaamaan, xoolihii waa soo bateen. Ilaa adiga 5000 oo neefo Xoosh, 5000 oo neefo ariya ayaan keennay suuqa Xoosh. Ma fahanta adiga? Alxamdulilah, saas ku soo dhowaada.
Bal qiimuhu waxaa leeyahay magaalada suuqa in ariga 250 oo aad cirka ugu jiro, adna hadda waxaa leedahay 150. Bal ka waran marka farqiga u dhexeeya suuqan?
Markii toddobaadkii iyo lixaadkii iyo meelahaas iyo afaraadkii markay ahayd, xoogaa cabsi walwalaa nagu jiray. Qofkii xoogaa xoola yar heesteen waa sarkacay keensadeen, laakiin hadda alxamdulilah xoolihii si aaday soo galeen, baabuurta waa soo qulquleen, saake inta xoolo badanaa soo galeen. Marka hadda alxamdulilah xoolihii hadda hoose u socdaan. Dadka saan u sheegaya walwal gelin. Ariga ugu sareeya maanta birimada 150 aan gadoonaa, 130, 120, 110, saas waaye. Aniga waxaa haddana ariga aan hayno waa ari safara oo soo gobolka soos ugu soo dego waaye. Ma fahantay? Ma ahan ariga abakaarta. Ari haddana ariyaasha kale wuxuu ugu bedelan yahay, wuxuu ka imaadaa gobollada koonfureed sida Jubbooyinka, Gado, Baay iyo Bakool. Marka waxaa waaye ariyaasha hadda culeyska laga sheegaya ariyaasha dhinaca waqooyi ka imaadeen waaye, laakiin ariga koonfur ka imaadeen waa kaasaa. Berrina aryaal kalaan sugaynaa. Marka walwal ma jiro. Kastamka waxaan u sheegaynaa Cali Ugaas ku xiran ama gobolka Banaadir joogo inay maciise kusoo dhawaadaan, walwalna ay qabin. Xoolihii waa raqiis, neefka ugu sarreeya 150 iyo 100 iyo boqolaa udhexeysa. Marka saasaa jirto. Ogaad walaalkii, waa mahadsantahan.
Bal ciidda Carafaha soo dhow, suuqyada kale bal ka waran qiimaha ugu dambeeya ee la gedi karo xoolaha?
Wallahi inaan 150-ka kasii raqiisanaa isku dayanaa hadduu la aryaha soo galaan, inaan kasamka aan kasii raqiisanaa isku dayanaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddana maciise waxaa waaye kawaankii ay ku qalan lahaayeenna waa haynaa, baabuurta qaadi lahay waa joogaan, alxamdulilah. Yaa dadka walwal iska muujina. Dadka waa dacaayad waxaa suuqa la galshay 250, 230, waxba kama jiraan waxaas. Neefka ugu sareeya waa 150, anaa u sheegayo. Hadda ana arigaan leeyahay waa kuwaana waa joogaan, ha soo dhex galaan, neefka ugu sareeya ha qabsadaan, 150 ha ku qaataan. Walwal ma jiro, taas cabsiha ka qabina. Waa kaa sheegayeen, waa war saxa oo sakuurad ah. Marka inaan xoolihii bixis oo dacaayad suuqa la galsho 100 iyo 250 la gadaa, 250 neef geela maaha, neef lo'ana ma aha, waa ari 150 ugu sarreeyo. Saasaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaa magaalada Muqdisho joogaan.
Suuqa shalay wuxuu ahaa ariga qaali u ahaa 220, 230, nafka macaan oo bermada ayaa laga hadlaayey. Xoolo badan ayaa hadda imaadeen. Suuqa hadda hoos uu socdaa. Maanta wuxuu maraa nafka bermada 150, 140, 130. Xoolo kalena waa soo socdaan. Dadweynaha Soomaaliyeed oo aan shalay beecaas u sheegnay, maadaama xoolihii ay ku soo bateen suuqa, waxaan ku codsanaynaa gacmo furan ay ku yimaadaan. Aad ayuu u fiican yahay suuqa, birina waa kasii qiimo jaba weliba sida aan jecelnahay. Soo dhawaadaan leenahay dadka Soomaaliyeed.
Sanadkan sanadka hore maxaa farqi u dhexeeya?
Runtii sanadkii hore wuxuu ahaa beeca aad uu kululaa, hal beec uu ku socday, laakiin sanadkan maalin maalinta ka dambeysa la inay kor aadaan xoolaha, hoos isu socdaan. Waddanka barwaaqa ka dhacday, xoolo fara badan socday.
Mashquul aad u xoogan ayaa ka jira suuqyada lagu iibiyo xoolaha nool ee ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ma ku sii jiro suuqan oo ah suuqa ariga Xoosh, kaasoo mashquulkii ugu xooganaa ka jiro iyo qiimihii ugu jabnaa xoolaha la kala iibsanaya sanadkan. Ismaaciil Yabro, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay hogaanka ururada siyaasadda kuwoodii dhowaan la diiwaan geliyey, waxaana kulankan uu ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Finland Soomaaliya. Xubno ka mid ah hogaanka ururada siyaasadda ee diiwaan gashan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulankaa yeeshay. Arrimaha doorashooyinka ayaana toos looga wada hadlay. Warbixinta ay soo saartay madaxtooyada waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu wadatashi la yeeshay hogaanka ururada siyaasadda ee diiwaan gashan. Arrimaha doorashooyinka ayaana la sheegay in laga wada hadlay dhowr iyo 20 sano kadib in nooc cusub oo doorasho dalka ay ka dhacdo oo doorashooyin toos ah ayaa la iskula soo hadal qaaday kulankan, waxaana hogaanku ay sheegeen inay iyagu isku diiwaangeliyeen oo ay iminka diyaar u yihiin doorashooyinka. Madaxtooyadana waxay sheegtay inay ka shaqeynayso in dalka laga qabto doorasho toos ah. Madaxweynaha waxa uu sheegay dhinacyadan uu la kulmay inay ka go-an tahay qabashada doorasho qof iyo cod ah, waxaana dhinaca kale madaxweynuhu uu sheegay in loo baahan yahay in ururada siyaasaddu ay tartamaan kuna tartamaan doorashooyinka dimuqraadiga. Dhinaca kale, xubnaha ururada siyaasadda ee shirkan ka qayb galay waxaa la sheegay inay bogaadiyeen tallaabooyinka dowladda ay ku dooneyso in doorashooyinkaasi tooska ay ku qabato. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka waxa uu kulan la qaatay dhigiisa dalka Turkiga. Kulankan ayaa ka qabsoomay magaalada Geneva. Waryahayga Cabdixafiid Nuur Bare ayaa eegaya.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Switzerland ayaa magaalada Geneva kulan gaar ah kula qaatay dhigiisa dalka Turkiga Doctor David Isikhan. Kulankan oo wasiirka ay ku wehelisay safiirka Soomaaliya ee dalka Switzerland, Ambasador Khadra Ducaale, ayay labada wasiir ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa wada shaqeynta labada wasaaradood ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo oo la dhaqan gelinayo heshiiskii ay horey labada wasaaradood u kala seexdeen sanadkii 2016-kii, kaasi oo aan weli la dhaqangelin. Wasiirka shaqada dalka Turkiga David Isikhan oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin dhaqangelinta heshiiskii labada wasaaradood ee 2016-kii, kaasi oo aan wax badan ka tari doona horumarinta shaqooyinka iyo kor u qaadista tayada iyo khibradda shaqaalaha Soomaaliyeed, iyadoo dhankooda ay soo magacaabayaan guddi farsamo oo shaqooyinka loo baahan yahay dardargeliya. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, oo kulanka ka hadlay dhankiisa ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ay Soomaaliya la garab taagan yihiin, waxaana uu wasiirku ka sheekeeyey xaaladda shaqo la'aaneed ee dalka ka jirta iyo sida laga maarmaan ay u tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed loo abuuro fursado shaqo, taasi oo ah baahi deg deg ah. Waxaana uu ballan qaaday in dhanka Soomaaliya ay diyaar u yihiin tallaabooyinka looga baahan yahay. Kulanka ayaa qayb ka ahaa shirar gaar ah oo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Yuusuf Maxamed Aadan magaalada Janeefo ee dalka Switzerland uu kula qaadanayo madaxda dalalka iyo hay-adaha kala duwan ee Janeefo u jooga ka qaybgalka shirka 113aad ee Ururka Shaqaalaha Adduunka, iyada oo wasiirka uu beri jeedin doono khudbad taariikhi ah. Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Wararka caalamkana haddii aynu eegno, waxaa ugu waaweyn qarax ka dhacay Uganda iyo weliba Israel oo weli duqeymaheedii wadaa. Wariyahayga Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa faahfaahinaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka.
Labada qof ee looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin kooxda fallaagada ah ee Allied Democratic Force ee ADF loo soo gaabiyo ayaa waxa ay ku geeriyoodeen qaraxaasi ismidaaminta ahaa, iyadoo booliiska ay xaqiijiyeen in aanay cid kale waxba ku gaarin. Qaraxa ayaa dhacay xilli kumanaan qof ay iskugu imaanayeen goobta Munyonyo lagu magacaabo si ay uga qayb galaan xus sanadle ah oo ay halkaasi ku qabtaan laguna xasuusto masiixiyiintii la dilay qarnigii 19aad. Afhayeenka ciidamada Uganda ee booliiska Chris Magezi ayaa waxa uu sheegay in haweeney ka tirsan kooxda ay wadatay walxa qarxa, islamarkaana ay isqarxisay markii ay isku dayeen ciidamada inay qabtaan. Haweeneydaasi iyo weliba nin kale oo la socday ayaa labaduba ku dhintay qaraxa, iyadoo mooto ay saarnaayeen gebi ahaanba ay burburtay. Ma jirto wax khasaare ah oo soo gaaray dadka rayidka ah ee goobta ka agdhowaa, sida ay xaqiijiyeen booliiska Uganda. Kooxdan Allied Democratic Force ee ADF loo soo gaabiyo waxaa loo tiiriyey weerarka kooxdan inay ka dambeysay. Waxa ay xarumo ku leedahay kooxdan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, waxaana ay horey u sheegatay weeraro argagixiso oo ka dhacay Uganda, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen qaraxyo ismidaamin ah sanadkii 2021. Laamaha ammaanka Uganda waxa ay sheegeen in ay ka hortageen weerar ballaaran oo la qorsheynayay, iyagoo xusay in howlgalka uu ahaa mid deg deg ah, weliba ay uga hortagayeen xogtiisa in ujeedkii laga lahaa uusan gaarin. Shacabka ayaa waxaa lagu bogaadiyey inay deganaansho muujiyaan, nolol maalmeedkoodana ay iska wataan, iyadoo laamaha ammaanka heegan buuxa ay booliiska Uganda ay geliyeen, shacabkana ugu baaqay inaysan cabsi isgelin oo ay sii wataan howlahooda shaqo, waxbarasho. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in amniga si buuxda uu u sugan yahay loona sugayo, gaar ahaan goobaha ay sheegeen cibaadada in ay ka jirto. Baaritaano ayaa weli socda, sida laga soo xigtay booliiska dalkaasi Uganda, si loo ogaado xiriirka rasmiga ah ee eedeysanayaasha iyo kooxda ADF ka dhexeeya, iyada oo digniin laga bixiyey suurtagalnimada weeraro kale oo Uganda ka dhici kara. Dhinaca iyo wararka dunida haddii aynu eegnana, ciwaanada ugu waaweyn: madaxweynaha cusub ee Kuuriyada Koonfureed ayaa durba waxa uu wajahayaa kadib guushiisa cadaadis iyo caqabado uga imaanaya Washington, gaar ahaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump.
Madaxweynaha cusub ee Kuuriyada Koonfureed Lee Jae-myung ayaa si deg deg ah xafiiska ula wareegay kadib markii la casilay madaxweynihii hore Yoon Suk Yeol, oo isagu waxa uu isku dayay in dalka uu geliyo xukun ciidan bishii December sanadkii hore. Lee ayaa guul weyn waxa uu ka gaaray doorashada, isagoo ballan qaaday inuu xoojin doono dimuqraadiyadda iyo midnimada ee dalkiisa, balse waxa uu durbo wajahayaa caqabado culus oo waaweyn. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn waa xiriirka sii xumaanaya ee kala dhexeeya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Trump ayaa cunuqabateyn dhaqaale kusoo rogay Koonfurta Kuuriya, isaga oo 25% canshuur dheeri ah kusoo rogay badeecooyinka kasoo dhoofa halkaasi, taasi oo laga cabsi qaba inay keento qalalaaso dhaqaale oo baahsan oo South Korea ay wajahdo. Dhaqaalaha Koonfur Kuuriya ayaa durbo hoos u dhac uu ku yimid sanadkan, iyadoo aysan jirin wax wadahadal rasmi ah oo lala yeeshay Mareykanka tanii markii uu xafiiska baneeyey Yoon. Madaxweynaha cusub ayaa hadda waxa uu wajahayaa cadaadis deg deg ah si uu u bilaabo wadahadalada muhiimka ah ee looga hortagayo dhaawac ka imaan kara go-aamada Trump. Waxyaabaha kale ee khatarta leh waxaa ka mid ah hanjabaada Trump ee ah in uu dib uga fiirsanayo taageerada militari ee Mareykanka siiyo Koonfurta Kuuriya, taasi oo khatar ku ah amniga gobolka, gaar ahaan xilligan oo ay sii kordhayaan xiisada la xiriirta Waqooyiga Kuuriya iyo iska hor imaadyada gobolka ee la xiriira Shiinaha iyo Taiwan. Dhinaca kalena, Israa'iil waxa ay duqeymo culus ay ka geysteen koonfurta Suuriya, iyadoo ay sheegeen in duqeyntan ay ka dambeysay kadib gantaalo laga soo riday halkaasi. Israel waxa ay sheegtay in ay duqeymo cirka ah ku qaaday hub ay leedahay Suuriya goob ay ku aruursanaayeen, saacado kadib markii laba gantaal laga soo riday dhanka Suuriya, kuwaasi oo ku dhacay meelaha bannaan ee Israa'iil, iyadoo aanay wax khasaare ah geysan. Duqeymahaasi ayaa waxa ay ka dhaceen koonfurta Suuriya, gaar ahaan magaalooyinka Quneitra iyo weliba sidoo kale magaalooyin kale oo ku dhow halkaas oo ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn oo Israa'iil ay geysteen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya waxa ay cambaareysay weeraradan, waxaana ay sheegtay in ay sababeen khasaare aada u weyn oo bini-aadamnimo iyo weliba sidoo kale mid hantiyadeed leh, iyada oo ku eedeysay Israa'iil inay isku dayeyso inay khalkhal geliso xasiloonida gobolka. Israa'iil ayaa eedeynta dusha uga tuurtay madaxweynaha kumeelgaarka ah ee Suuriya Axmed al Sharaac, iyada oo sheegtay inuu mas-uul ka yahay wax kasta oo hanjabaad ah oo kasoo gaara dhankooda. Tani waa weerarkii ugu horreeyey ee noociisa ah tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad bishii Disembar 2024. Israel ayaa si isdaba joog ah waxa ay u weerareysaa baartilmaameedyo ciidan oo gudaha Suuriya ah, iyadoo sidoo kale kor u qaaday dhismaha deegaamada ay ka dhisayso buuraleyda Golan oo ay ka hayso tan iyo 1976-dii. Weerarkan waxa uu yimid xilli Mareykanka uu dhowaan shaaciyey inuu qaadayo cunaqabateyntii muddada dheer saarneyd Suuriya, taasi oo la saaray xilligii dembiyada dagaal ee uu galay nidaamkii Asad. Qaramada Midoobay ayaa cambaareysay weerarada Israa'iil, iyada oo ku tilmaamtay ku-xadgudub lagu sameeyey madax banaanida Suuriya. Dhinaca kale, haddii aynu isla eegnana warbaahinta Mareykanka iyo weliba kuwa kale ee caalamka, ciwaanadooda waxaa si weyn u haystaa sheekada ku saabsan nin la sheegay in lagu eedeeyey dil madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu tooganayo. Hanjabaad ka dhan ah waraaq uu qoray aawadeed ayaa waxaa baaritaano la sameeyey lagu ogaaday in dembigaasi uusan gelin oo uu beri ka yahay. Roman Morales Rice oo 54 jir ah, islamarkaana aan sharci ku joogin Mareykanka, ayaa si qalad ah loo xiray kadib markii lagu eedeeyey inuu hanjabaad dil ah u diray madaxweynaha Mareykanka Trump. Laakiin booliisku waxa ay hadda sheegayaan in eedeymahaasi ay ahaayeen been uu ka dambeeyey nin kale oo lagu magacaabo Demetric Deswan Scott. Waraaqahan oo ninka qoray uu rabay inuu ninkani u adeegsado inuu ku qalqalgeliyo si uusan markhaati uga noqon ninkan Demetric la yiraahdo oo qirtay in isagu uu qoray waraaqaha hanjabaada ah si uu uga hor istaago Morales Reyes oo ah ninka uu eedeynayo in uu ku markhaati furo kiis uu horey ugu eedeeyey weerar iyo dhac, islamarkaana uu doonayay in isaga uu ku markhaati furo. Qirashadiisa ayaa waxaa lagu sheegay warbixin cusub oo maxkamadeed. Ka hor inta aan la ogaanin xaqiiqada, wasaaradda amniga gudaha ee Mareykanka waxa ay faafisay sawirka Morales Reyes iyo weliba waraaqda hanjabaadda, waxaana ay ku eedeysay in uu dil ugu hanjabay madaxweyne Trump. Wasiirka lagu magacaabo Chris Noem ayaa waxa uu qoray qoraal uu bartiisa X ku qoray oo arrintani uu kaga hadlayay, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay arrin khalad ahayd, islamarkaana markii hore la tuhunsanaa in isaga Uu hanjabaadani jeediyey, taasoo markii dambe dhalisay carab badan. Qareenka u doodayay ee ninkani la eedeeyey ee bilaa dembiga noqday ee lagu magacaabo Morales Reyes ayaa waxa uu sheegay in ninka uu u doodayay iyo qoyskiisuba ay cabsi weyn dareemeen, waxaana uu dalbaday in raaligelin laga bixiyo eedeyntii sida qaldan loogu jeediyey. Ninka rasmiga ah ee eedeysanaha ah oo maxkamad la horgeynayo, Demetric Scott, ayaa wajahaya maxkamad bisha July, isaga oo lagu soo oogayo eedo badan sida dhac hubeysan, dhaawac iyo been abuurka ugu dambeeyey ee Reyes uu u geystay. Muuqaal laga helay kaamirad ayaa waxa ay muujinaysaa isaga oo weeraraya Morales Reyes si uu u dhaco baaskiilkiisa. Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo weliba sidoo kale maalqabeenka lagu magacaabo Elon Musk ayaa waxaa la sheegay in khilaaf hor leh uu soo kala dhex galay. Waxay arrintan imaaneysaa xilli asbuuc ka hor uu shaaciyey shaqo ka tegistiisii xilkii uu u magacaabo Trump. Maalqabeenka Mareykanka ah Elon Musk ayaa waxa uu cambaareeyey saxiixa madaxweyne Trump ee nidaamka canshuuraha oo uu ku tilmaamay inuu yahay wax laga yaqyaqsoodo. Aqalka wakiilada bishii hore waxa ay ansixiyeen miisaaniyadda canshuur goynta oo gaaraysa trilyan dollar iyo kharashaad badan oo ku baxaya difaaca iyo weliba nidaamyo dowladda Mareykanka u ogolaanaya inay amaahato lacago badan. Bartiisa gaarka ah ee X ayaa waxa uu ku yidhaahday: "Ceeb baa u sugnaatay kuwii u codeeyay arrintan," ayuu Musk ku yidhaahday qoraalka uu soo dhigay bartiisa X oo horey loo oran jiray Twitter, isaga oo ka hadlayay nidaamka ajandaha madaxweynaha Mareykanka ee marka labaad soo laabtay ee Trump. Maalqabeenkan Mareykanka ah ayaa si lama filaan ah uga tegay maamulka Trump oo uu ka tirsanaa toddobaadkii hore, kadib markii 129 maalmood oo uu ka shaqeynayay si uu u dhimo kharashaadka kooxdiisa oo loo yaqaan DOGE. Laakiin shaqo ka tegistiisa ayaa lagu sababeeyey in ay sabab u ahayd kadib markii shirkadihiisa ganacsi ay hoos u dhaceen, iyadoo loo aaneynayay kumilanka siyaasadda Mareykanka, taasina ay fursad u noqotay shirkadaha Shiinaha. Waxa uu hadda dib ugu noqday si uu ganacsigiisa kor ugu soo qaado oo dhaawac weyn iyo hoos u dhac gaaray.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naga intaa. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayay. Dhanka kaamirada farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.